Acuudu billahi min ashaytaan rajiim raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Inta hadda afuraysa, annagu waa afurnay, alxamdulilah. Salaadeena ceshay waa dukanay, taraawiix waa dukanay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhowaada. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa, go-aankii uu gaaray baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo in ay meel mariyeen arrintii uu watay Xasan Sheikh. Aada iyo aada ugu faraxsanahay, si fiicana ugu raaxaysaha dhawaaqa ka soo baxay baarlamaanka iyo Xasan Sheekh. Taas marka ay tahay, dadka qaar waxay leeyihin Xasan weyn nabad iyo nololow ahay, maxaa ku dhacay? Nabad iyo nolol waa ahay, mana ka bixi doono. Dhaqaalo lema siinaayo oo dhaqaalo cidama siiso, mana ihiinan la gadan kara, laakiin waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan wixii ka soo baxay baarlamaanka iyo dastuurkii la bedelay Xasan Sheekh maanta uu sameeyey. Aada iyo aada iyo aada iyo aada u soo dhaweyha, raallina aan ku ahay runtii. Saas markaan leeyahay, yaan loo malaynin inaan isdhiibay, yaan loo malaynin inaan nabad iyo nolol ka baxay, laakiin waxaa maanta bilaabatay oo ay maanta bilowday jabkii iyo lugooyadii iyo burburkii dowladda Xasan Sheekh ayaa maanta bilaabatay. Aada iyo aada u mahadsan yihiin. Shabaqaa waa loo dhigay, shabaqaan u dhignay, shabaqiina si fiican ayuu ugu dhacay. Waa taqaanaan ugaarta, ugaarta sagaalada waa taqaanaan, iyo in shabaqa loo dhigo oo ay ku soo dhacdo, inta lasoo raacdiyo dhinaca laga soo ku dhacdo, waa ogsoon tihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa shabaqii aan u dhignay iyo godkii aan la rabnay Xasan inuu ku dhacay ayaan aada ugu mataqaana faraxsanahay. Waxaana bilaabatay kow bilaabatay burburkii. Intaan Xasan Sheekh uusan gaarin 4ta sano uusan dhamaysan, 2 sano ayay hadda ku bilaabatay burburkii iyo dhabarjabkii dowladdiisa. Kow, waxaad ogsoon tihiin xalay maahane habeen hore World Bankiga go-aanka ay gaareen oo ah in lacagtii hakiyeen, kabkii miisaaniyadda oo ay bixin jireen dowladaha saaxiibkalana ay joojiyeen, lacagtii World Bankigana ay joojiyeen. Taas waxaan rabaa inay shacabka ogaadaan oo halkaas waxaa Xasan ka soo food saartay dhaqaale xumo ayaa soo food saartay. Dhaqaale xumadiina waxay badday in dadkii magaalada Muqdisho deganaa in la baado oo lagu soo rogo lacag canshuurtii dowladda hoose ee sanadlaha ahaa ee guryaha laga qaadi jiray, 35-ta doolar guryaha laga qaadi jiray, lacag ka badan in lagu soo rogay dadka Muqdisho ku nool ayaa iyaduna rabaa inay halkaa kaga caddeeyo. Saakay degmada Xamar Jajab dadkii ku noolaa waxaa la yidhi ilaaba ilaaba degmada Xamar Jajab isugu imaada. Waxaana guri kasta lagu xukumay inuu bixiyo lacag $300 ah oo qasab ah, lacagtaasoo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka ninka sheegta Madaale ay rabaan dadku inay, maadaama dhaqaale joojiyeen, lacag aysan jirin, in dadka Soomaaliyeed dushooda laga dhalaaliyo lacagtii dowladda lagu wadalahayay, mushaarkii, iyadoo mushaar dambe la bixin doonin, ciidankana lacag la sii doonin. Waxaa kaloo jirta dadka degan degmada Yaaqshiid oo ila soo xiriir, iyaguna isoo waceen oo ay ila soo xiriireen. Waxay ii sheegeen ayaguna in dadka degan degmada Yaaqshiid, khaasadan jidka 30-ka dadka degan, in guri kasta oo brimo bosa lagu xukumay inuu bixiyo lacag $1000 gaaraysa, oo ay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo duqa magaalada ninka sheegta ee Madaale ay dadka ay baad ka qaadayaan, oo ujeedadu ay tahay waxba ma haysanee aan dadka aan baadno, iyo dowladnimadu waa dhacday, dadka aan gacan marsanno oo wax dowladda ma jiraan, dadka aan boobno, marka aan dhacno ayaa bilaabatay, Muqdisho ka bilaabatay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilaahay ku dhaaraha uun anigoo afuray oo salaaddii cishaha soo dukaday, taraawiixda soo dukaday oo ka imid masaajidka, waxaan ku dhaaraha caawa in saaka degmada Xamar Jajab dadka deganaa la isugu geeyey oo lagu xukumay lacag 300, 400 oo dollar gaas lagu xukumay. Kow, waxaan kaloo ku dhaarahaa in dadka ku nool degmada Yaaqshiid lagu xukumay ayaguna $1000 oo baada inuu guri kasta laga qaado ayaa lagu xukumay. Halkaasay mare dowladnimadii Soomaaliyeed in dadkii la baado, ayagoo dadku ay canshuurta guryaha ay bixiyaan sanadlaha ay baxshaan oo ay gobolka Banaadir geeyaan, ayaa waxaa lagu xukumay lacag intaas ka badan. Marka waxaa leeyahay shacabka Muqdishow, idinkaa isku keenay, diida lacagtaas, diida oo ka hor imaada maamulka faasidka ah ee dhacay ee burburay ee maanta dalka wuxuu leeyahay laba dastuur ayuu maanta leeyahay, dastuurkii hore iyo dastuurka cusub maanta Xasan uu sameeyey. Waa kii aan lahaa Cisiley iyo meesha leeyahay Gubadley iyo Cisiley, Ceel Macaan iyo Ceel Maxaa Baare iyo meeshii la dhahayay sheeg Nuur Dugle iyo Calaloweyn iyo Miirtuuga iyo ma soo dhaafaayo iyo Masagawaay, ma garatay? Ha la aado meeshaas. Jabkii dowladnimadaa bilaabatay. Halkaas waxaa ku istaagay dhaqaalihii Midowga Yurub, kabkii miisaaniyadda, kii World Bankiga, kii waddamada deeqaha bixiyaan. Shilin caawa Xasan uu haayo ma jirto. Waxaa kaloo idiin sii dheer kambaniyadii qandaraasada la siiyey ee layidhi idinku ismaal gelsha oo shaqaas qabta, bangiga adduunka lacagta bixinayana bangiga adduunka lacagtiisa waa joojiyey. Iyadiina waxaa deen lagu leeyahay Xasan Sheikh, haddaa deen lagu leeyahay kambaniyadii ayaa hadda ku dhigan. Walaal, mashaariicda loo diray waa dhameynay, lacagteena sii ayay taagan tahay. Ibixiyow ibixi ayay joogtaa. Waxaa igu soo dhacday caawa heestii ahayd uu qaadayay, Allah u naxariistay, fanaankeenu weynaa Maxamed Mooge: "Weligayba waan jiray, jab intuu dhacaye waan joogay dunidani, waxay uu rag jiitee, jiilaalku imaa karo iyo jibiin cadaadkuye." Marka soo jiir wanaagga jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jebi, dhaaxaan bale u joogay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aadan ugu faraxsannahay go-aankii ka soo baxay baarlamaanka, kaasoo ahaa go-aan burburinaya dhulka dhigay dowladdii beebeenta ee Xasan Sheekh. Aruursimo Allah, taas waa dhimatay, caawaana qabriga la geeyo, lasoo xabaalay, karfanteediina anaa gaday. Wasalaam, waa dhamaaday, halkaasi ku baabaday nidaam dowladnimo, meeshaas ku baabaday. Waxaana sugaynaa caawa maamullo fara badan oo dhihi doona waa ka baxnay federaalkii Soomaaliya, dowladdan waa ka baxnay, ayaa caawana dhex ku soo jira. Xaggee la aadi? Xaggee dhaqaale laga keeni? Dowladihii lacagaha waa joojiyeen, halkaasi ku baaba'day. Allahu akbar! Eebbaa ogo, eebbaa ogo, caawa dhisqooliyu hayaa asaan iyo yuh intay idhaahdaan aan waxaan tumahaa shirb shirb aan tumahaa cawada inta huh yidhaahdo, ma garatay? Wuxuu yidhi yaxaas ma yeeree weeska yaal, wixii u yimaadana waa yadaahow yidhi. Wuxuu kaloo yidhi maro horoo marooro weyn madalkiiya kuma tageen, ahe gogashii kuma tageen dadka la sooriyeeye. Waa kaas Xasan caawa madaxtooyada dhexdeeda ku hunqaacayo, kuma taga. Allahu akbar! Yaa haddeertaanan anuu Xasan Sheikhaan raba inaan wacaan rabaa hadda. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geellaan wici rabaa, walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle aan rabaa hadda inaan waco oo aan idhaahdo: "Are Ismaaciilo, wow, are Ismaaciil, array waa guulaysta Ismaaciilow." Ikaadi aan garabaatiga caawa xirte, yaa garabaatiga caawa aan xirte, ikaadi garabaatiga caawa xiraha ina Cumar Geelle caawad inaan waco waayo, anoo garabaatiga caawa ii xiran yahay, yahu, oo kaalihina aan gashto, oo kaalihina aan gashto cawada. Ina Cumar Geellaan hadda waca, saaxiibkay hadda waca, aasaan leeyahay arwaa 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 bishaariya barwaaqo aan hadda leeyahay. Yaa ii kaadi cawada garabaatiga aan xirte, in Cumar Geelle haddaan wacaha yaa.
Hello.
Salaamu calaykum, madaxweyne Ismaaciil.
War madaxweyne, war Xasan Sheekh.
Yaa aliberiga waxba maqashay madaxweyne? Caawa waa dhisqooliye hayaa, si maga dheh, caawa waa dhisqooliyey baarlamaankii inta qodobada horgeeya Yaa lay ansaxsha asan caawa huh huh aan dhow haya. Yaa Ismaaciil ii waran.
War waad ambatay, war Xasanow, waad ambatay.
Yahu maxaad sheegaya, Ismaaciilow?
Caawa madaxweyne ma tihid, maxaa yeelay waxaan kaa idhi dastuurkii lagugu doortay ayaa daaqadda ka tuurtay, ma garatay?
Re Ismaaciilow, shibga dhe caawa mujeedid miya garabaatiga aan xirto caawa? Ma arkays miya? Yaa haddaanba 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 yaa haddaan Yaa garabaatiga caawa ii xiran horta baldeemo, horta baldeemo caawa garabaatiga ii xiran huh aan idhi caawada asan isqoolaxay waxaad sheegay, Ismaaciilow.
Waxa weeyaan Xasanow, durbaankii waad xaday, laakiin war bay maqlaysaa. War caawa garabaatiga inaad isku ceejisaan anigu ka baqayeybe, maxaa yeelay waa dhacday.
Maxaan ku dhacay?
Dastuurkii dalka 60-kii, dastuurkii Soomaaliya oo dhan heshiiska ku ahayd ee adeerkay ogaa, adeerkay Xasan Guuleed baa ogaa.
Maxaan ku dhacay?
Ma garatay?
Haye.
Allah u naxariiste.
Haye.
Dastuurkii Soomaaliya oo dhan aftida u qaaday miyaad afar joogoo aad lacag siisay? Warhaadhe, adigu muufadaadii iyo macsaradaadii iyo tiinarka inaad waxaagii iska dubdubataa lagu qaatay. Waxaan kaa idhi niyow, nin dowlad wadi karaa ma tihid, maanta waa dhacday.
Yaa ha
250-kii qof ee gacanta taagayna xoolay ahaayeen oo dalka waa kaa gateen.
Haye.
Laakiin durbaankii waad xaday, xaggaad ku yeelinaysaa? Yaad maamulaysaa, Xasan? Waxaan kaa idhi nin indhadhaabaa tahay maaha.
Yaa maamul waxaan ka faraa anu waxaan maamul ka faraa Jowharaan haystaa iyo Xamar iyo Markee.
War aniga Ismaaciil Cumar Geellaahu, aniga Ismaaciil Cumar Geellaahi, sidii aan kuuli wax u sameynaya uma aad samayn.
Yaa
Intaa Khadre Xayd iyo beliya, war Khadre Xayd unbaad intaa la tashanaysaa. Khatrena dartaabaanba ka baqayaa inaan u furo, ma garan.
Horta Ismaaciilow, Ismaaciil, horta may maqlaya? Si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso caawa si fiican.
Waxa kan Khadraa ku tidhi sidaa wax u gal, ileen anigiina Soomaalidii oo dhan ba ay dhaleecaynaysa.
Horta
Waryaa, waxaan kaa idhi Amiin Caartis maadaa igu soo diray? Ninka Amiin ah oo hadba tareen aniga ay saaraya anoo shukaantii kugula haysta.
Waxaan ka waxaan ka helaa Adigu xaal kastumada kastumada
Maxay tahay ninkan Amiin Caamir? Amiin Caamir horta yaa looga ergoodaa? Odayaal ma leeyahay ninkan Amiin Caamir ah?
Anigu ma ogiya.
Haddaan Ismaaciil haddaan Ismaaciil Cumar Geella ahay, ninkaa fidhaa baan ka taagnahay.
Adigu se kastumo weyn markaad iitegayso ama
Hadba sawir khaldan buu igu soo taswiirayaa. Liyahow, waxaan kaa idhi maanta waad dhacday, adaa dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba lagu haystaa. Anigii Ismaaciil ahaana kun magac baa Soomaalida ii bixisa: Ismaaciil Horor, Ismaaciil muxuu ahaa beledii kale ii baxshan talow, Geello Horor, warberiya baasoo dhan, waxaasoo dhan adiga saan kuu daba taagnaana sidaa aad madaxweyne ka dhigtid aan dhicin sidaydoo kale baad habowday, anigiina ay fadeexadaysay. See kuu galaa caawa? Ile madaxweyne ma tiida, nin walbaa dalka tuuladiisii buu aaday maaha.
Madaxweyne, horta waa hadashee, ani i dhegeyso, aan warrame. Warka isii horta, warka isii, aan warrame horta, aan warrame ciikaadi.
Maanta war caawa inaad warrami kartaba ma moodayna, ma war baa kugu jira? Bal soo da hadda.
May maqle, may maqle, madaxweyne?
Waa ku maqlayaa.
Dastuurkaan horta anaa samaysto, waa dastuurka Xasan Sheekhaha horta la yidhahdaa. May maqle kowdhe?
Waa mid aad adigu waa mid aad iska leedahay adigu.
Haa, i dhegeysaan kuu sheege.
Haye.
Aniga mar haddaan Jowhar iyo Xamar iyo Shabeellada Hoosoo Marka iyo Afgooyaa aan gaari karo, haddaanba la ii diidin, intaasba haddaan gaari karo, inta kale aniga xaa iga quseeya? Daaroodka xunkaa qurunkaana mahooda iga tagaane, intaasaanba ka talihaaba. Shilin dambaan lacagna sii maayo Siciid Danigan iyo ninka Lafta Gareen iyo waxaan qurunkaa la sheegayo lacag damba sii maayo. Intaasaanba ka tarsaaba anigu, intaasaanba rabaa, maanaa wax kala raba anigu. Haddaan Xamar iyo Jowhar aan haysto iyo Ilaahay kuma sibidee Caadle iyo Ceelbaraf haddaan joogo, xaan kaloo ka fara anigu? Sheeg.
War waa kaa arkay, waxaan kaa idhi waa adiga wasiiradiina ka qaaday Daaroodka, adoo dastuurkii horeba iyadoo lagu dhaqmayo intaadan ka Xasan samaysan baad baa xilalkoodii horay ugu badheedhay.
Yaa
Wuxuu wax jira bayle maaha.
Anay warba kuu sheegaa horta, Ismaaciilow, adigu laftirkaaga beryahan warxumaad wadaa, warxumaad wadaa beryahane. Madaarodaa kuu sheekiyey? Anigu waa kaa sheekiye.
War dowladan Daarood ku jirinin waxa weeye waa shaahan sonkor lahayna. Waxaan kaa idhi waa og tahay oo Jabuuti maxkamadaheeda weligeedba Daarood baa haystay, oo Jabuutida aan madaxweynaha ka ahay xornimadaba iyagaa dhaliyey maaha.
Haa. Yaa waxaan qashinka Yaa waxaan Daaroodka ama qashinka anigu shaqo kuma lihi, waxaan iska xaaqaaya anigu Jowhar iyo Caadley Caadley iyo Ceelbaraf haddaan joogo iyo Jowhar iyo Masagaway haddaan haysto, intaasaa igu filan, halahaasaa igu filan anigu.
Hey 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 Wareedhe.
Haa.
Wareedhe, horeyba Cali Khaliif wuxuu, wareedhe, Cali Khaliif ba horey u yidhi, Allaha u naxariistee,
Haye.
Nimanka Abgaal dalla Madiinay ka yaqaanaan, dadna Mudullood bay ka yaqaanaa. Maamahday Cali Khaliif baa rumowday maaha.
Waa saase, waa saase. Mina anigu Mudulood qowmiyadan ay kaligaya qowmiyada kaligaya qowmiyada xaa waxaa kaliga qusay anigu anaaba kaliga qowmiyada.
Hadda ile dalkii saakaad burburisay, wasiirada Daarood iyo xildhibaanada saaka ku codeeyay iyaga see u gelaysaan?
Kuwii xumaayo habar Gidir la dhahayo, ayaguna habarteedna waa haystaa, waa ii kaalmeehayan, iga mataqaanaa boorsada iyo alaabta ii wadwado, madaxtooye ii joogjoogo. Kuwaasna xoogaa yarkaa oo iga soo dhacdhacay iska aruursahayaan, ma garata?
Habartii mayadaa ku wadwada boorsooyinkii Maxamaali baa habar gabar Gidirtii ka dhigatay.
Waa boorsada iyo wadwadaano, wixii iga soo dhacdhacaan siisiiyaa. Waa fiican yihiin nimankaas, waa niman fiicanoo wixii iga soo dhaco jeeb ka soo dhacay iska qaadahayaan, waa niman raaya. Waxa kalena waa xaaqa. Waxa kalena waa xaaqa, anigu waxaa qusee.
War waxaan kaa idhi, dalka shidaalkiisii iyo batroolkiisii iyo badihiisii iyo dowladaad ku wada wareejisay maaha?
Adigu hadda waxaan kaa rabaa rasaasaan kaa rabaa, rasaas inaad siis rasaas haddaad walaalkay tahay.
War rasaas beele dalkaba Qaramada Midoobay baa qabanaysa ee adna waa lagu qabanayaa ee diyaar garow. Meesha madaxweyne ma jire, madaxweyne ma diine, bele garabaata kuu xidhan tahay. Maxay tahay garabaatigan iyo beladan iyo suudka kani caawa?
Ya.
Waxaan islahaa sheele madow caawa sheelo ku jiraa baan islahaa oo adaa isbareeye.
Ismaaciil.
Adaa isdhigay galangeliyo, maxaan kugu garab qabtaa, Xasanow?
Ismaaciilow, nin walaalkay haddaad tahay oo Irir Samaale aad tahay, Daaroodka cawada meelaan ku soo xiriyay ama isiya rasaas aan iskaga difaaco, nimanku way soo weerarayaan beriye yahu.
Wuxuu yidhi maxeradoodba adaygiibaa weli xeeda lahaya.
Haye.
War ma Irir Samaale iyo wariirku ilaa walba waxaynu wax dhinacigaan coobecoobeeyey bu ahay, ila wuxuu wax jira ma ahayn.
Ma ka baxda, ma ka baxda?
Wixiina Muuse Daacuun ba inaga fashiliyey oo waagii dhoweyd hoolay iyo markuu keenay oo wixii uu biyo dhiciyey oo milixdii ka badiyey oo irirnimadii abaagadhe isu bedeshay oo aad ogeyd oo oromisan iyo uraagiisam iyo bale iyo baas aad meesha kala dhacdeen, wixiiba uraagiisam bay isla noqdeen iyo oromisan iyo abaagadhe.
Haye.
Marka anigu Irir Samaale waxaas wax jira ma ahane, dadka see yeelaysaa dal iyo dadkiiba ilaadaa dumiyey saake.
Array mee maqle, array dadan waxba igama gelin, wax iga gal lama arko. Anigu walaalkayow, aniga Xamar iyo Masagawaay inta ka dhexaysa iyo Jowhar minaan joogo intaasaa igu filan. Waxaan dadka falaha qayladooda iyo Daaroodkan qayladhaamihaya ma adkaysan karaa?
Gaaja dishay baa tahay oo eeg, tuuladaada Masagaway baa leedahay, xitaa masagada lagama helo magaca markaa dib u akhriyey.
Haa.
Ila meeshaad ka timi waa meel lagu masagala yahay, waa Masagawaa.
Dhib male, dhib male. Haddaan garoon diyaaradeed iyo adduunya ka sameeyaha, asaan shidaalla ka bajaa, asay noqonaysaa tuula dahaba, Masagaway dahabay noqeen mar dhow. Yaa anigu waxaan u noolaa ciddeyda, anigu ciddeydan nooleysaa, anigu ciddeydaa nooleysaa. Ismaaciil, anigu ciddeydaa nooleysaa, ciddeyda dhalo jufadaan ka dhasho, weliba Cali Gaafaan aan nooleysaa. Wax kale wax ka fali mactaa, Cali Gaafaan nooleysaa anigu waxaaba ciidan.
Gaafa Cali Sabiix oo kalena xitaa wax kuu xora. Aniga Cali Sabiix xitaa waa ii xor, meel walba waa ii xor. Ayaan dhaweyd xitaa waryahaad markii daadku naharqiye xitaa noomaad soo tacsiyeen, Xasanu, markii daadadku nagu dhufteen wixii aan anintaa ku
Ar eebow, horta eebow, horta eebow, raalli ahow. Waxaana ku mashquulsanaaye baarlamaanka xunka ahaan aan lacag sii hayaan kala dildilaya ku mashquulsan. Horta eebow, raalli, horta meeqaa dhimatay? Warba kama hayo, meeqaa dhimatay, meeqaa dhimatay?
Horta waxaan kaa idhi markii aan madaxweynaha kaa dhigay, Xasanow,
Haa.
waxaan xasuustay mahmahdii Carabiga ahayd.
Haye.
Yaa Rabaax man callama akala tufaax, dayeer ban xalwad siiyey.
Maxaad ka wadaa, maxaad ka wadaa, Ismaaciilow? Masxaahaynaa.
Rabaax man callama akala tufaax, dee daayeerun haddaad xalwad siiso ama tufaaxaad siiso, waxa weeye wax ajar iyo xasanaada male. Ma ninkaaga dhan ee quruumaha rugmaday ee daadku nala tegey ee diyaaradaha Faranjigu noo soo gurmadeen oo dadkii diyaarada lagu kaxshay, badna caawa waxaad leedahay warfooniyaha iga bax, warfooniyaha iga bax, oorado adna dhuumo, waa lagu qabanaya. Qaramada Midoobeba hadda ku qabanaysa, dalkeedaa burburiyey.
Ismaaciilow, Ismaaciilow, beryahan waa war xumaysay. Daaroodaa kuu sheekeeyey, Daaroodka xumaayaa kugu sheekeeyo oo wax kuu sheegaa. Ee anigu warkaasoo dhan warka anigu qatraxeedaan jecelay. Qatraan qatra hadda soo waca, qatraa kaa war macaan, iga tag, yaa iga tag niyow, waa ku khasaare.
Halkaa igu khatraahe.
Yaa anigu qatra codkeedaa ma jeclaaba, qatraaba isoo waceedaaba ayadaa ila talaysaba taas.
War iga bax fooniyaha, war fooniyaha iga bax.
Waa kaaga baxee, mugdamba ku soo anigu.
Diyaaradanba kuu soo saaraya, anugu kaba dhammaystay dhashii. Haddii bascagaladaasi ku anfacaysa abeesalugalaydaasiye, adiga khadratoona ma aqaana, wejigaa gubaye, iga bax.
Yaa naagtu waa ka caqli qadra waa naag caqli badan waaye, isbiga dheh.
War Khadra waa naagta jarka dalka ka tuurta ee iga bax foolmiya calaha iyo cunka.
Mac salaam, mac salaam, mugdamba ku soo wac maa, iga tag, daarada raacda, iga tag.
Yidhaahdo war kursigaasi ku daayay, laakiin dib oo u dambaysa kugu tacbi maayo.
Iga leexo Ismaaciil, Ismaaciil, iga leexo, iga leexo, iga leexo Ismaaciilow. Daarooda la heshiisay waa ku arkaa, qandhaxumo, qandhaxumo calool weyn, iga tag. Array colankaa ah, colankaa ah, mugdamba ila warram, iga tag, geediyo caloosha weyne, daaroodka la heshiisay, iga tag.
Saacaddaa laga bilaabo Khadrana waa kuu fasaxan tahay, waaba kuu furay. Khadre xayd kaxayso, badda kula dhac, meesha masagada laga waayo, masaga waay oradoo la aad.
Iga tag, iga tag, adna iga tag, geediyo caloosha weyn, iga tag, iga tag. Yaa waa sukay macnaha ka war, geed xumaa caloosha weyn, yaa iga tag. Anaa dastuuran leeyahay iin samaystay, aan hadda dastuurkayga iska haysaha anaa samaystay. Dastuurka Xan Sheeqaa la yidhaahdaa, xanka fala dhulkaas kale maxaa Gada iyo Mudug iyo Bari iyo Boosaaso iyo waxaas iyo xaa qoorta ii gashay wixayga dhan lah. Muqdisho, Masagawaay iyo Ilaahay kuma sameeye Cisiley iyo mataqaanaa Ceelmacaan iyo Gobadley, isbaarada iitaan halahaas dan ka gawdhisado oo waxayga iska qaataa igu filna. Arriga tag dalkan waxaa weli badan xaa qoorta asagu 500 qofood xukumahay ka waran, asagoo leeyahay madaxweynaha ka waa 500 qofood, anna xaa qoorta ii gashay Masagawaay, tuulo la yidhaahdo Miirtuugo, Nuur Dugle, Cadaanlaxay, Calooloweyn, intaasaaba igu filanba. Ha intaas minoo dastuurka iga shaqeeyay aaba igu filan. Xaanka falaa waxa kale Hawiyaha qaarna waa raacdayha, kuwan oo kuwaan lacagta iga dhacdhacees iska aruursahaya waa masaakiinta oo aniga taageersan. Yaa shibiidha garbaatiga iska wataa, asaan madaxweynaan ahay, aan meelba ka leeyahay madaxweynaan ahay, aan iska leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.